Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo ee Maxaa Cusub. Barnaamijka saaka waxaan idinkugu hayaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn oo barnaamijkeena aan kugu soo gudbin doonaa garsooraha qaranka dalkeena Soomaaliya, Cumar Carte, oo taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka galay kadib markii isagu ka mid noqday liiska ragga ugu sarreeya ee ka qaybgeli doona Mondiyaalka dunida. Dalka oo dhan baa looga dabaaldegayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa usoo hambaliyey, isagoona noqday haliyey qaranka Soomaaliyeed xusuusan doono, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed, bahda isboortiga iyo weliba guud ahaan ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya meel aan hore aysan u gaarin u gaarsiiyey. Marka hambaliyo ayaan leenahay Cumar. Waxaanu kaga hayaa warar ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa Alvarez oo qalbadda ka jibiyey Barcelona. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, laacab ka tegi doona kooxda kubadda cagta Liverpool, Bastoni maxaa ka cusub? Warar kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaasi aanu ku bilownay midda koowaad, waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo garsooraha Soomaaliyeed ee qaranka wax weyn runtii markaasi u gaarsiiyey ama u qabtay, sababtoo ah wuxuu noqonayaa garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka qayb gala Mondiyaalka dunida, ka taasoo uu ku noqonayo mid uu ku qorayo baal dahaba. Cumar Cabduqaadir Cartan oo ah ninka ugu fiican qaaradda Afrika ee dhowaana kusoo guulaystay abaalmarinta laacibka ugu fiican ama marka, cafwan, garsooraha ugu fiican, taasuu isagu uu si rasmi ah loo guddoonsiiyey, isaguna inuu ka qayb galo Mondiyaalka. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo garsooraha ugu fiican ee koobka dunida ka qayb galaya bifadlillah, isagoona runtii aqoontiisa, cilmigiisa iyo weliba marka geesinimada uu muujiyey laga arkaya kulamadii uu isagu maamulay koobka qaramada qaaradda Afrika. Hubaal ciyaaraha finalkii heerka dhexdhexaadkana haddii loo dhiibi lahaa wax wanaagsan buu ka keeni lahaa runtii. Dad badan ayaana markaa dalbanaya. Sababta loogu diidayn ama markaa sinina waxaaba la tilmaamayaaba heerkiisa iyo hufnaanta iyo siduu ugu wanaagsan yahay marka la eego ilaalinta labada ciyaar wanaagga iyo weliba markaasi in waxyaaba daha gadaashiisa ka dhacay, sidii dhacdayba marka garsoorayaashii hadda dhacay lagu tuumayey, wali wax rasmi aysan jirin markaasi. Laakiin garsooraha qarankeena runtii taariikh weyn ayuu isagu dhigayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ee taariikhda dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa usoo hambaliyeeyey, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa u hambalyeynaysa. Markaasi haddii aan eegno garsooraha Soomaaliyeed, waxa uu isagu ka mid noqonayaa toddoba garsoore oo ka qayb geli doona koobka dunida, kaas oo lagu qaban doono Maraykanka, waddanka kale ee marka wadamada lagu qaban doono Mexico waa ka mid ah iyo Canada. South Africa garsoore Ombogle ayaa ka socda, Dahane Bida waxa uu ka socdaa Mauritania, Jalal Zayed wuxuu ka socdaa Morocco, Pierre Acho wuxuu ka socdaa marka Gabon, Amin Maxamed wuxuu ka socdaa Masar, Mustafa wuxuu ka socdaa Algeria, Cumar Cabduqaadir Cartanna wuxuu ka socdaa qaranka dalkeena Soomaaliya. Ilahi waxaan uga baryaynaa guushan mid ka ballaaran, ka horumarsan, ka weyn in uu isagu gaarsiiyo garsooraha qarankeena. Haddii aan u gudubno sheekooyinka kale ee xiisaha leh, waxaa ka mid ah laacibkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadlaya, islamarkaana ahaa laacibka PSG ka tirsanaa ee Kvaratskhelia. Ninkan wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey afar kulan oo xiriira tartanka koobka UEFA Champions League gool uga dhaliya Paris Saint-Germain, isagoo Monaco ka dhaliyey, uu ka dhaliyey Chelsea laba jeer, uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka PSG waa iska burbursatay sanadka, ma soo noqon doonaan baa la yidhi. Marka dood badan baa ka dhalatay arrinta, ma soo noqon doonaan mise ma soo noqonayaan? Van Dijk baa soo markaa keenay war, wuxuu yidhi: "Idinku miyaydan caqli lahayn? Miyaydan fakerin? Muxuu soo wada alla ninkan fuustada uu soo riixaayo maxaa u elisdaa?" Saas baa intuu u waagay wuxuu yidhi: "Aniga war baan idiin sheegay, warkaan idiin sheegayana waa war cad oo laba aysan u baahnayn inay markaa war dad baa saddex gool Camp Nou looga soo adkaaday buu, halkan bay keenay afar gool bay ka dhaliyeen. Maxaa diidaya," buu yidhi, "Anfield inay yimaadaan oo afar gool iyo ka badan aan ka dhalin? Wax qasbay miyaa jira?"
Dadkii Barcelona Messi wadata afar uga soo badiyey. War maxaa diiday buu yidhi inay kuwan sameeyaan? Origi baa afar ku dhalina buu yidhi anaga. Maalin Maxamed Salah baan haysan, Firmino ma haysan, ma ciyaaray Firmino, ma garan karo, laakiin Salah ma ciyaarin maalinta. Xidigii ugu waaweynaa Liverpool way dhaawacnayn. 100% Barcelona gudubta waa dhehina annaga oo dhanba, laakiin wixii ku dhacay habeenkaas waxbaa ka dhacay. Haddaba Chelsea waxay leedahay, walaalow, na soo gaar, na soo gaar, waa ku baryaynaa Jackson. Goolasha non penaltiga ama penaltiga marka laga saaro ama rigoorooyinka ama goolkulaadyada marka laga saaro, Jackson waa shaqaysanaya. Fiiri, Joao Pedro baa 14 gool ka dhaliyay non penaltiga. Ninka labaad waaye uu ahaa Jackson markaa sanadkii 2015-kii, 2024-kii, 25-kii, 14 hore wuxuu sameeyey 13 24-kii. Kai Havertz, Lukaku iyo rigoore, Werner iyo waaba noo beenguur ninkaas ka dhaafba kaas. Xalay legend baa ka baxay bahda Liverpool. Ninkan baa si rasmiya lagu dhawaaqay inuu ka dhammaanayo, isaga ayaana sheegay kadib markii ku guuleystay koob Community Shieldiga, koobka naadi dunida, UEFA Super Cup, uu qaaday FA Cup, laba Carabao Cup, laba horyaal, Champions League. Hull City buu ka yimid, 8 milyan buu kaga yimid. Ninkan muxuu qabtay? Eeg rikoorkiis. Andy Robertson 60 caawin buu isagu sameeyey. Waa ragga difaaca ugu caawinta badan isagii Arnold ba. Haddii Premier League uu isagu sii joogo, Premier League haddii uu sii joogo oo koox kale usii ciyaaro, shan gool iyo ka badan waa caawinaya. Xilciyaareedkana laga yaabaa inuu afartaa gool caawiyo, rikoorkaas uu isagu jibay, ninka ugu caawinta badan ma difaaca ugu caawinta badan isagu inuu noqdo. Hambalyaan leenaha. Xalay waa si rasmi ah loogu dhawaaqay markaasi. Marka waa ka warkan Fabriziona waa xaqiijiyey, marka uu dhammaado xilciyaareedka uu ka dhammaan doonaa buu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay push garaynayso qaadashada Carlos Baleba, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Carlos waa mid ka mid ah ragga unbelievable aan sahlan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Brighton iyadu ayaa ogolaanaysa inay siiso Manchester United. Dabcan suuqii ugu dambeeyey ma ogolayn inay dirto. Hadda xilciyaareedkan waa ogolaatay baa layidhi Brighton inay dirto laacibka. Manchester Unitedna horeba heshiiska shakhsiga ula gaartay. Marka ma garan doono inay marka ninkan aadi doonaan iyo nin kale inay soo qaadan doonaan. Baleba ayaa la aaminsan yahay qadka dhexe Manchester United wax weyn inuu ka bedeli doono booska Casemirona, isagu uu noqon doono tiirka markaa booskaasi kooxda ka tiirin doono. Marka Manchester United isku daygaas bay samayn doontaa, ma heli doontaa mise waan arki doonaa. Wiilkan Como ka tirsan baa Arsenal iyaduna raadinaysaa, way leedahay bala layle soo qaata, layle soo qaata bay isleeyihiin. Marka ma heli doonaan mise waa sheeko kale. Alvarez nin sahlan maa moogta, nin dhib badan waay. Horta xalay wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Julian Alvarez, Cubarsi. War ninkan wuxuu yidhi, ninka Barcelona waxay la qaylinaysaa buu, last man buu ahaa ninkan, it was clear, red card cad waay buu yidhi. Ninka meeshan ama quuq dhe ama qayli adeeg ku tala, meeshan waa casaan buu yidhi. Nin rigoorada ka dhalisa ka warran baa, maxaa ka wadi penalty baalkii free kicka ka dhalisa kulahaa Messi baaba ogadaydaa waxaas. Inta aan ciyaarta soo gelin alaabtii Messi ee uu ka dhalinayay Liverpool ee 3-0-tii Camp Nou aaba soo fiirsada buu taagan yahanoo 2019-kii wuxuu sameeyey baa ogaaday buu yidhaahni. Markaas dhowr jeer baa soo fiirsaday, markaa kubadda shuud waa ogaaday kubadda goosha inay ku jirto. Dhab dalaq waaba ka dhaliyay, waa ku xisaabtama way taagan yahay ninkaan, dhab dalaq waa iigu jirtaaba. Marka aday ku taalaano, idinkaa shaqaysa waaye, adinka shaqaysta dhaaf ninka. Waa shaqo qurux badan buu qabsanayaa. Marka haddaba waa kaa go'aankaas buu isagu qaatay ninkaasi, fuustaas buu soo reexday. Ma heli doonaa mise waa sheeko kale? Wax badan baan ka hadli doonaa maalmaha soo aadan, isla markaana aan ka warrami doonaa. Caawa waxaa jiri doonta ciyaar xiisa badan, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Girona ayaa ciyaari doona. Marka waa kaa 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika ayay noqon doontaa markaasi, nin 9-ka waqtiga ii sheegaysaa, laakiin 10-ka Geeska Afrika waxay leedahay waa 10-ka habeenimo. Marka waa ka West Ham iyo weliba Wolves waa iyaguna 9-ka, kooxda kubadda cagta Roma iyo Pisana waa saddex, waa 10-ka oo la rubuc, macnaha saas bay noqonayaan. Marka kulamadu waa ka aad mahadsantii daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee.
Nabaadino, muuqaalka lay ku dhiirigeli. Bye bye.